Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa dib u soo laba kacleeyay ciyaalka weerarada ee dilka, dhaca iyo dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Koox ciyaal weerar ah ayaa xalay xaafadda Nuur Tugumbe ee degmada Yaaqshiid ku dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Allaha u naxariistay Shaafici Macalin Nuur. Wiilkan ayaana wadnaha ciyaal weero uga dhufteen toore, isagoona u geeriyooday. Allaha u naxariistay ehelada wiilkan la dilay ayaa sheegay in uusan cidna wax dhibaato ah u geysan wiilkooda. Waxa ayna tilmaameen in ciyaal weero soo weerareen ayna ku dhufteen toorey, sidaasna uu geeriyooday. Xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa la sheegay in dib isku soo abaabuleen ciyaal weerarada, waxa ayna ciyaalkan oo wata toorey, baangado iyo biro ay dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo jirdil u geystaan dadka shacabka ah. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa bilooyin ka hor qaaday tallaabooyin looga hortagayay khatarta ciyaal weerarada, waxaana degmooyinka qaar hadda dib uga soo laabtay ciyaalka weerarada ee dadka dhibaatada ba'an ku haya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.